Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale meel walbo aad joogtaan kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Ma ku cusub tahay channelka? Haddii jawaabtu haa tahay, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe ii saarto, calaamadda gambaleelka furato, barnaamijyadu way kusoo gaari doonaan insha Allah. Haddaadan channelka ku cusbayn, waad mahadsan tahay la joogga mar walba aad ila joogto. Maxaa cusub oo soo kordhay? Anigu waxaan ahay nin wariya oo runta aan qarin. Siyaasiga aniga uma aabba yeelo, waa karbaashaa, qaladkiisa ummadan tusaa, uma fiiriyo qabiilku ka soo jeedo. Maxaa yeelay anigu shaqo kuma lihi. Shaqadaydu waa inaan ummadda u soo gudbiyaa qaladaadka muuqda oo caddayn wata. Wariye iska hadla maahi, caddaynan kula hor imaadaa. Mar kastana dadka Soomaaliyeed waxaan tusaa siyaasiga qaladkiisa. Waxaan karbaashayaa hadda oo miiska ii saaran Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuusan afkiisa ka dhihinna ummadda Soomaaliyeed la hor imaan maayo. Khudbad ayay warbaahintu ka duubtay sanadku markuu ahaa 2021. Xasan Sheekh maalintaasi cidna uma aaba yeelin. Khudbad dheer oo dhammaan dhaawacaysa dhaqanka maanta uu ku dhaqmayo ayuu maalintaasi jeediyey. Khudbaddaasi waxaa ciwaan u ahaa "Soomaaliyey", Xasan Sheekha afkiisa ku dhahaya, "Soomaaliyey, qofka kursidoonka ah xilka waa indhatiraa ee qofkaad dooranaysaan ka fiirsada." Micnaheedu muxuu yahay? Barnaamijka ayaad uga boganaysaa. Khudbaddii uu maalintaasi jeediyey iyo dhaqanka 2024-na barnaamijka ayaad ku daawan doontaan, kuguna soo gudbi doonaa. Maalintaasi wuxuu si weyn u difaacay maamulka Jubbaland. Wuxuu ku tilmaamay dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ay waddo qaldan ku socoto nidaamka ay ula dhaqmayso maamul sharci ah. Cajaa'ib, maba ogaba wixii uu shalay ummadda kula hadlay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweyneheenna waa nin hadal macaan, waa nin dhaqan xun. Labadaas hadday israacaan halisteeday leedahay. Haddaad hadal macaan tahay, habdhaqankaaguna uu hooseeyo, ma sahlana. Halkaa markay arrinu marayso waad fahmi kartaa wixii qarsoon. Barnaamijka ayaan rabaa inaan kugu faahfaahiyo, waxba kuma qari doono, wixii jiraan shaaca ka qaadi doonaa. Soo dhawaada, barnaamijka faahfaahsan ayaan idinla wadaagayaa. Horta Xasan Sheekh Ilaahay baa u calfay laba jeer inuu madaxweyne noqdo, laakiin siyaasi ma aha. Maxaan ula jeedaa? Siyaasigu waa qof aqli badan, qof fahmi kara hadalka uu sheegayo waxa uga imaanaya, qof fahmi kara wacyiga maanta jira iyo dunidan casriga ah. Laakiin qof bilaa control iska hadlaya haddaad aragtaan, wallahi siyaasi maaha. Kelmadda siyaasi waa maskax ummadda uu qofku kaga duwan yahay. Qof hebel waa leelahay waa siyaasi haddaad maqasho, waa qof maskax badan, adigoo taagan wax walba kaa hoos bixi kara, adigoo taagan maskaxdaada maamuli kara. Dee Ilaahay qofuu haybad siiyey oo aad u maskax badan baa la yidhahdaa siyaasi. Laakiin siyaasi control lahayn oo wuxuu shalay ku hadlay iyo wuxuu maanta ku hadlayo aynan islahayn, haddaan siyaasi ugu yeerno, qalad weyn ayaanu ka galnay isticmaalka siyaasiga. Waxaasoo dhan anigu aflagaado ulama jeedo. Madaxweynaha wuxuusan ku hadlin ummadda Soomaaliyeed ma soo bandhigo, wuxuuna horay u dhihinna dadka Soomaaliyeed uma sheego. Maxaa ku kalifa Xasan Sheekh inuu kala hadlo? Waa su-aal qof kastoo daawadayaasha kamida uu qabo. War Xasankan shalay Axmed Madoobe noo ammaanayay, maantana Axmed Madoobe noo caayaya, maxaa ka qaldan? Ma Xasankii hore aasaxnaa, ma kanaa saxan? Adigu kaala sheeg. Dadka marka waa inay fahmaan odaga dalka hogaaminaya iyo dhaqankiisa inaad fahamtaan muhiim bay kuu tahay. Horta Xasan Sheekh Ilaahay baa nasiibkiisa ka dhiga laba jeer inuu madaxweyne noqdee. Siyaasi ma aha, qof control ma aha, qof ogaan kara xitaa wax uu maanta ku hadlaya ma aha. Waa qof markuu mikrofoonkaasi qabto aaba ogeynba mas-uuliyadda uu dalka u hayo ama uu u hay jiray. Khudbadda aan kula wadaagi doono barnaamijkayga uu ku qatomo 2021 ayaa laga duubay. Hadalka uu 2021 ku hadlay iyo dhaqanka 2024 ayaan daawaday adiga kaa rabaa inaad isdhinac dhigto. Markaad isdhinac dhigto, wixii kaaga soo baxo ayaan kadib wada falanqaynaynaa. Madaxweynahan kuu shidayaa waa xilli uu kursi doon ahaa, waa xilli uu meel public ah ka khudbaynayay.
Waa xilli uu aaminsanaa hadduu iska hadlo in aynan kaydka gelayn. Madaxweynuhu ma oga in kaamara jirto, madaxweynuhu maba ogaba in waxaan ay kayd gelayaan. Maanta haddii muuqaalkan loo shido iyo dhaqanka 2024 uu ku dhaqmayo, kelmad baan ka dhihi doonaa, isaguna fadeexad iyo ceeb bay u tahay. Bal horta marka hore muuqaalkii la daawo.
Rabitaanku dadka waa indhatiraa. Waa ninkii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay muxuu ahay cimaamada saaratay oy odag ka dhigatay. Waxa uu, maxaanku ihahdaa, habeenkii ugu guuraynayo derbiyada wiilasha inta u saaro uu leeyahay hebel la soo qabtay, hebel la dilo, horena uu soo yiri. Damaca dadka oo walaalkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur meeshaan ka sheegaya oo dullinimada iyo ahaanada u qaadanayo kursiyaan rabaa, qofkaasi waa daciif. Dadkaas yaan talana loogu dhiibin. 2016-kii, maya, 17-kii horaanteedii bishii January yaan dadka Soomaaliyeed la hadlay anigoo madaxweyne ah. Waxaan aad iyo aad war dadka talada loo dhiibaayo ha laga fiirsado. Talada xafiiska madaxweynaha, talada xafiiska madaxweynaha bes ma ahan. Reer Quracow iyo reer Qansaxow, midka aad xildhibaanka u dhiibanaysaan laftiidna ka fiirsada. Wiilka iyo gabadha aad xildhibaannimada soo siinaysaan ka fiirsada. Meel fiican iyo ra'yi fiican iyo talo fiican soo idinkugu mathalo. Wiilkaas hadduu wiil xun noqdo ama gabadhaasi ay gabadh xun noqoto, yay ahayd? Waa reer hebel, waa reer hebel, wax dhintay waa naga dhaafaa laleeyahay, leanna ninkaasaad soo cimaamada saarateen, reer hebel haddaad tihiino. Mar walba mas-uul waaye, mas-uuliyad ummadeed mustawo kasta ha joogto, qofka lagu aaminayo ha la fiir, gadaal ha loo akriyo. Qof ma hadduu dhashay maalinta kursiga la siinayo? Qofku ma uu soo dhashay? Waa qof soo jiray 30 sano, 40 sano, 50 sano, qaarkood waa yeela waay. Noloshoodu maxay soo samay jireen, maxay ahaayeen? Gadaal ha loogu noqdo, ha la fiiriyo. Niman aabbo fiican soo noqon, gabaran hooyo fiican soo noqon, mas-uuliyad aan meel ka soo qaadin, dad aan weligood ummaddan waxa dhibaaya aanay dhibin, oo boorsidiis u xiran tahay, muxuu ahay, taayigiisana u dhuuqsan yahay, oo aan la ogeyn meeshuu ka yimid, wuxuu ku ahaan jiray aan la garanayn.
Anigu waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh, Xasanow, hadal kuuma harine, wax yar ood ku ashahaadato reebo. Hadal yar oo aad ku ashahaadato reebo. Ceeb u dhiman Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto. Afkii uu shalay ummadda Soomaaliyeed kula hadlay ayuu maanta ugu gafayaa. Kelmadihii shalay afkiisa ka baxay, habkii uu Farmaajo ula hadlayay iyo dhaqanka uu hadda ku dhaqmayo, qof caafimaad qaba oo labadaa lagu wada arkayo wallaahi ma jiro. Ushaa nooga dhacday Xasan Sheekh, gefka aan galnay ayay qayb weyn ka tahay. Wanaag iyo sharaf iyo dowladnimo annagoo haysana ayaan u cararnay Xasan Sheekha bilaa controolka ah oo aad markhaati ka tihiin. Shalay xabadka u garaacayay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, wuxuu lahaa nin wadad saxan ku yimid. Maanta dhaqanku ku hadlayana waa ka duwan yahay kii uu shalay ummadda Soomaaliyeed kula hadlayay. Waxaan u wada jeednaa marka meeshaa inuu qalad weyn ka jiro, qaladkaasna waa noo wada muuqdaayo, waa midda aynu dhammaanteen wada arkayn. Madaxweyne Xasan Sheekh dhaqanka uu maanta ku dhaqmayo iyo ficiladiisii shalay waa kaaf iyo kala dheeri. Meeshaas horta ka ogaada cidda Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh qaldan, meeshaasaan ka ogaan karnaa. Inaynu ogaano maanta inuu Axmed Madoobe saxan yahay, afka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa markhaati nooga ah. Afka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa markhaati ka ah inuu Xasan Sheekh qaldan yahay. Isla afkiisa markhaati ka ah dowladdiisu inay qaldan tahay. Isla afkiisa ayaa markhaati ka ah Axmed Madoobe inuu saxan yahay. Marka sidaa darteed ummadda Soomaaliyeed anigu mid baan faraya: walaalayaal, qofka qaldan iyo qofka saxan waynu wada aragnaa. 70 jirkan dalka hogaaminaya qaladkiisu bannaankuu yaallaaye, waxba yaan layska indha tirine, aynu aragno intay goori goor tahay. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doonno, waa Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.